Xalay horta hadaa oo wejigeeniisoo duubi lahaa un subscribe ay dhihi leedahay.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteeda meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Fadlan waxaa ka codsan channelkeeda ku cusubta subscribe isaa. Maanta waxaa waaye videoyaalkeyga hore video ka duwanaan wadaa. Horta inta jirin Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay isoo duceysiin. Hadda alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, sidii hore ma ihi, laakiin xalay aa zaaid u xanuunsaday. Anaka wadankeena still lockdown ku jirnaa. Ebel clinic iyo waxyaabahaas iyo farmashi clinic wuxuu ahaa 24 hours oo ahaa, mar kastoo iska furnaa. Hadda laakiin meeshii lagu gaaro hal saac iyo bar meel kastoo la xiraa. Xalay waxaa waaye jadwalka dhan maaragta hal mar oo isbedelay. Hadda saa ujeedin meeshaan aan soo saaraa indhaha ii babarari, ma aqaani, waa yaabana xataa indhaha ii barari, khandho meel oo ka imaaday la kaseenin ay qabtay. Hadda maaragtay oo la dhihi lahay xataa banaanka inaa baxdid, inaa kasoo qaadaa laga yaabaa, meel inaa aasatid, maba bixiynin ba ayaan tahanid, guriga la iska joogi, asim soo xanuunsan guriga la joogo, wax maba bixinin banaanka dhanba. Marka waxa waaye yaabka meesha taagana waxaa tahay indhaha oo saas noqday iyo khandho oo maaragtay zaaid zaaid eh oo yani karkar eh. Marka saas aan naqday meel ma furno. Wuxuu ahaay saq dhexe oo ahaay habeenkii waa sugiyey aani dhan qandho gurigay xataa maaragtay mukeef ma shiti, mukeefka anoo ii shidnay xataa dhaxnaa dareemay. Marka alxamdulilah qandhadii ilaa subaxdii way ihaas, ilaa 4 sac way ihaasi. Waxaa ku dadaa qandhada inaa iska jabiyo. Subaxdii oo waaga oo beriyey, subaxdii 2 sac camal waa la furaa clinic iyo meelahaas 2 sac camal qandhadii anoo ihaasoo arkay. Waa seexday, labada maraa hurda i galayso. Asi maasha Allah wuu hurdaa because caafimaadkiisa tamaam waaye, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, maasha Allah. Asig aa ii darnaa lahay. Marka aa is dhahay 2 sac waaye isbitaalka takadan, waxaa igu soo dhacday gurigeena, xaafadeena oo dhan waaye, ma oga xaafadaha kale. Xaafadeena waxa waaye anaga securityka hoos oo joogo, haddaa baxdid xataa war haddaa meeshaa net wax aa kasoo gadanaysid oo soo naqatid, madaxa wax laga saaraya, yani qandhaa laga baaraa, wuxuu haystaa geedo haystaa, qandhadoo kaa baaraa. Marka waxaa ka cabsada haddana asi inuu qandhadeeda ogaado, yani hadduu qandhada hadduu baaro qandhada uu arkaa sax. Qandhada markii oo arko waxaa ka cabsada haddana wax kale inay oo idhaho. Waa cabsada, waxaa dhahay sug qandhada ilaa kaa degayso, meel ha u bixin. Waxaa ku dadaa qandhada inaa jibiyo, qandhada jibiyo, alxamdu. Haddana ani waxaa ka cabsanayaa isbitaalka. Isbitaal haddii aad tagto waxaa isdhahooya wax kale ma soo sheegaan, wax kale ma soo sheegaan, maxaa xale caalamka dhan waa laga hurdooyaa, qof walba wax ugale adno saasoo kale iyo dadka dhan hurdooyin, hooyadii wax qof jeedo male. Alxamdulilah, maxay ahayd hadda kastoo waa iska fiicannahay, jis qandhada way ii degtay, indhahey caadi oo noqday. Laakiin bes waxa oo hadda keliya ahaay waxa waaye tabardaro iyo madax xanuun. Marka oo xalay qandhadiihaasi iyo marka oo aa jirnaa xalay xataa suuliga markaa rabo xataa derbiga ka qabsanay, sasa derbi u qabsanay galay. So zaaid wareer qandho. Alxamdulilah hadda qandhada ma ihaaso, wareer kastoo ahaaya iyo tabardaro. Yani waxaa dhib igu noqot xataa inaa wax aa qaado kale, asim inaa xambaaro kale, yani zaaid aa noqday. Marka alxamdulilah waxaa rajeynaya dhammaantiin inay soo duceysiin. Ani waxaa ahay isbitaal waa ka cabsanooyaa, isbitaal ma aasanahay, guriga iska jooga, alxamdulilah. Waxyaabaha idinka inaa igu soo caawisiinaa rabaa, waxyaabaha oo maaragtay oo yani oo tabardarada oo marka ku haasto oo la sameeyo oo la cuno kale iyo waxyaabaha la cabo kale, waxyaabahaas isoo sheeg. Kaniin Panadol iyaalaa, madax xanuunkan Panadol waxaa la isdhahay Panadol ku jiro, because dhakhtar haddaad tagtid meeshaan dhakhtarkiisa wax la jirin anina iga soo nixiyaana ka cabsanaya, ma fahanti? Iyo waxyaabahan kale oo adduunka ka socdo aad uga cabsadaa. Marka insha Allah asxaabay isoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan rajeynaya inaa isoo duceysiin oo maaragta wax hadda saas ay ma ihaayo, laakiin zaaid xalay horta hadaa oo wejigeeniisoo duubi lahaay un subscribe ay dhihi leedahay. Marka insha Allah asxaabe kheyr cafaani rajeyna dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa iisoo duceysiin iyo inaa iisoo caawisin waxyaabaha oo maaragtay oo tabardarada markay ku haas oo la cuno kale, haddaa iiga cilmi badan tihiin iyo waxyaabaha sayt. Alxamdulilah qandhada waajibiyey bis, laakiin tabardaro iyo maaragtay madax xanuun iyo waxaasay tira jirta jirin, Ilaaha caafiyo. Marka layaab ee ila noqotay sheekadeeni. Hadda asima cuntiis usiisa sameynaa. Marka cuntiis u sameey aa siiyo kadib waxaa isku dayaa inaa hoos adeegkaas. Hadda qandha mayaaso, waxaa ka cabsanaya inaa qandhada laga baaro. Markas waa soo tusaa xataa markii hoos adegayo securityka qandhadu kaa yani wuxuu kaa madaxa wax kaa saaraa.
Marka qandho zaaid miyahaas hadda, waxay iska micmic oo iska caadi ay leeyahay hadda, wax saas u weyn miyaha qandho. Laakiin waa degaa because waxyaabo oo maaragta oo fruits, waxyaabo yar yar ayaa iska soo gadanaa si maaragta oo wax oo aliyaa ka dareemo, insha Allah.
Soo ujeedin asxaabe, Asiim wixiis waa u sameeyey maanta bariis iyo waxaa u sameeyey iyo tufaax. Dabka u saaray, waa u bislaaday, waa u shiidayaa, biseel waaye, waa u shiidayaa maanta kaasaa siinaa. Maasha Allah, macaan waaye, hataa dhadhan uu leeyahay, maasha Allah, ilmaha way ka helayaan. Waxaan rajeynaya idinkana inaa ka faa'iidiin. Bariis wax yariis, bariiska ka badinin, iyo gobol tufaax ah aa iskugu dabka saaraysaa, biyo ku karkarina, wax kale ma ku shubeysid. Asigaa wixiis aa siinaa, asigaa mara ayaantaaniitin ii jeejeesto ii keeno, igu ku qoslana bal igu qosqoslaaba. Cuntadiisa siinaa, waxa dhan marabi inuu cuno maanta dhan, waa ku khasbaa, maasha Allah. Ilaahay inuu xifdiyo ilmaha. Marka ilmaha dib wax ay diidaan wax waaye waa lagu khasbaa, marka way cunayaan, alxamdulilah. Waa soo qalab qaadanay ani bibi Asiim, waa soo baxnay, hoosaa soo deganay, wixiisa calooshiisa waa usoo buuxiyey, gaarigiisa kusoo ridi, hoosaa degaynaa insha Allah. Waxyaabo yaryar aa kasoo gadanaa. Waa kana gurigeena hoos waay meeshaanete. Anaga wax dhan hoos loo noogu yaala, adeeg wax kasto gurigeena hoos le waaye. Marka meesha adeega waxaa waaye, waxaa yaalaa geed qandhada lagu fiirinaa. Hadda qandho badan ma ii haaso, laakiin haddii saaki alse iyo xalay hadda soo bixi lahay, xalay habeenkii meesha maba furan, laakiin alse haddii soo bixi lahay qandhada geedka gaduud oo noqon lahaa. Geedka hadduu cagaar yahay waa gali kartaa, hadduu gaduud noqo qandho kuwaasoo noqaa lagu dhahaa, meesha ma gelaysid. Marka waa kaas dadka, waa kana meeshaaneyta waaye. Waxaa register gareyna, waxa magacaaga waxaa ku qoreysaa, kadib geedkanita madaxaa saareysaa, cagaar oo noqday. Hadduu meesha gaduud soo bixi lahaa waa ii dhamaaneed, naqaa la dhihi lahaa qandhaa kuwaasa saaxiib, adeeg ma gelaysa lagu dhahaa. Meel kasta saas waaye, meel kasta gurigeen markii la galaya xataa saas, meelaha adeega saas. Waa kana aniga adeegiina waa kana, alxamdulilah. Wax walba waa haysanaa, Ilaah mahadiisa. Adeeg wax walba kaal iska arag waaye. Asxaabay, soo dhawaada yaa inta imaada Maleeshii soo dalxiisa, anaa anii soo dhaweehayo. Wixii tufaax meeshaan yaal, wixii qudaar meeshaan yaal anii sameeha, fahanteen? Marka insha Allah asxaabay, soo dhawaada. Waxaa waaye Maleesiya yaa sida kale nolosheeda waa iska fiican tahay. Qudaartii waxyaabahaas qaali maahan, maasha Allah, yani normal waaye. Waxaan dhan cambale la joogaa, ka waran cambo, cambo waaweyn yahay waa kuwaan lelefooga lagu sameeya adeeg waaye kuwaan, laakiin caraf waaye kuwaan, macaan waaye. Yaanyadii soo qaatay, kastoo adeegaa soo qaatay, basbaaska ay nooc yaalaa ku dhahay, liinta ay nooc, yariis iyo weyn, waxna waa soo aruursaday ku dhahay. Horaa kasoo baxay because istaagnay dhibaaybo, madaxna bay xanuunaya, waa soo baxay. Meeshaan fiirinooya, meeshaan bay asiima keenaa markuu weynaado. Laba meel waaye iskuul ilmaha xanaanada laga furay, ilmaha 5ta sano jira, ilmaha 3da sano, 3da bil kula, maxaa 3da bil an ma qabsadiyo, 3da bil ilaa 12 bil kulahaa ilmaha lagu haynaa, dadka shaqeynaya camal loogu talagalino. Marka ani biba si max laga geynaa markuu 2 sano gaara camal laga geynaa, insha Allah, haduu Ilaahayna gaarsiiyo intaas dhan Malaysia Ilaahay ma ii kaso, insha Allah. Hadda waa kana guriga soo galay, Abuhil horoska istaagiya ku dhahay. Waa kana qandhadoo ii baaray, geedka itusaa dhahay, waa itusi qandhada wax badan maa, 35.6 ama ahayba. Okay baa lii dhahay, normal waaye, wax weyn ma ahan. Marka alxamdulilah, because anaa dareemi weyba wax qandho yani miyaa si saaki ah ma ihi, kastoo wax lee huurhuur lee qandho ma jirto, alxamdulilah. Waa kana fruits iyo waxyaabo badan aa soo gatay. Yaa ninkii Asiim ahaaya ku dhahay, waxuuba keenay khariif, khariifas keenay no dadka khariifto wejigaaba laga khariifto. Kaaliyaa dhahay, soo fadhiis intaa dhahay, intii horta ku oo yaa fruitska agoogoosan, ninkaana cinjaha ka jara, waa la diida cinja jaro. Hadda waxaa u daaray TV-ga, waxa ugu daaray cinjaha ka jaraa, cinjihiisa maaragta dheerdheer noqday. Yaa daqiiq daqiiqay kusoo baxayaan ilmaha cinjahooda, horna iska khaniin. Waxaa dhihi sakiimiya ay dhihaysaa, indhaha farta lagaa gelin lahaa ku dhahay. Waxaa dhahay sugba ilaa cawad ma gaari kari kana, indhaha la iska gelini. Meeshaaniitiya maaragta cinjihiis uu jaro oo diidan yahay ay hale saaxiib cinji jar iyo waxaana sheegayso maka sooye. Marka maasha Allah asxaabi, aad iyo aad umahadsantihiin. Videoganiiti haddaa ka hesheen like saara, hadaa igu cusub tahay subscribe ii saar. Aad iyo aad umahadsantahay si 300 aa u gaaro insha Allah. Haddii aa u qalmo insha Allah waa gaaraa. Wax haddii oo maaragta video ka hesheen like ii saar insha Allah. Asxaabe, aad iyo aad umahadsantihiin. Qudaarteeda wixiiga iska sameysanooya waa kanaa. Waa dhaqaa meesha waxaa ku ridi, wax walba waa dhaqooyaa. Maanta khudaartaanay ka shidan tahay aa iska cunaa. Tufaax iyo caneeb waxaaseeti aa cunaa. Maanta wax kale maba ii haasabo, waxyaabahana iska cunaa kastoo asini inaa maaragta oo allergy le aa ka helo, because wareerkeyga iyo maaragta iyo tabar daradii siiba tabar daro ay haas tabar daro. Xalay la ii imaadeen waxaan oo dhan.
Shalay okay ahay xaalada ila saaki, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay maadiis waay, Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay noo dhigo insha Allah. Inta jirina Ilaahay ha caafiyo. Waxay isgoogoosanooyaa naag waxaa u goosanayaa oo maaragta ilka dhan lahayn camal yariisa u goohuna, because ilka bira iyu xiran, yani ilkaha maku goy kari. Shalay waxaa gabar baa isoo dhahday, hilib waa cuni kartaa, maxaa hilibka oo maraq uu bibixinaysaa? An baa ku cunaya hilibka markoo bira kugu jiro. Hilib waa la cuni karaa, laakiin ani hilib ahaan biraha ma ugu bixinayo. Ani sideeda baaba hilibkaniti aaba cuneyninbo, inaa biraha ma u yeelayo. Ani ahaanteeda hilibka ma isku fiicani biraha, ma wax kasta waa ku cunaa walaa, burger waa ku cunaa, doorada chickenka waa ku cunaa, wax walba waa ku cunaa, laakiin waxyaabaha caadiga ani aan cunin oo hilibka kamid tahay ma cuni. Laakiin biraha ahaan ma u yeeloy. Marka waa kana cambihii weynaay oo macaan waa cambahaneti kaligiisaas 9 ringgit 8 99 senti ama ringgit Malaysia kasaa wixii dollar ahaan ma ogi. Dollar ahaan maybe wax camal waaye $4 $5 meelahaas, ma yaqaan, saas camal amuu yahay. Marka waa kanaa saana ugu goosti, waa sharaxdiyaa ku dhexe yaa kanaa la cunaa yaa kuwaaneti kuwaaseti asima iskaga gooy gacantiina aa usaa saaro iyo waxaan kala samaystay. Markii meesha aa fadhiyo goodilahayga le meesha dhiganaa, markii la xanuunsan yahay goodilaha le ay jooradii meesha lasoo dhigaa. Asimna geedkiisa usoo qaaday, geedkanita uu ku ridaa asina si ani markii aa fruits aa cunahay asina soo u dhuudhuuq oo ila cuno. Asina Ilaahay amarkiisa waxaa jeclaa ana afka hadaa wax gelina, asina inuu afkiisa wax ugu jiro. Ilmaha yariiska waxaa waaye way kusoo dayayaan, xishooda ku galaaba ilmaha markii wax maka aha ma fahmooyin, laakiin ad markii waxa calaanjinaysa way kusoo dayaaya, waxaa dhehaysa si camal maxiisa diyaya camal. Marka waxaa ku mashquulina gacanta wax ka saara, waa ku mashquulina aan wax markaa cunayo yaa. Marka hadda waxaa sameysan waa biyaha oo liimada sameyso, biyo liimo macal qubkeed luu shiidi. Marka liin dhanaan, liin dhanaanta waa tanaa, sokoraa ku shubaa, biyaa ku shubaa iyo labadaba baraf ku shubaa macal qubkeed. Liinta oo cagaarta ah waaye, macal qubkeeda lagu shiidaa, ma fahanteen? Yaa vitamin waayaa la dhahay mago. Waa kana qubka dhan waa ka miiri, saa ujeediin, iyada dhan waa aragta cagaaray soo noqotay. Ku dhahay laa ilaaha ila Allah, dhanaanka is dhan kharaar kharaar camal waaye. Marka alxamdulilah ila sorry asxaabe, waa maanta xaaladda dhag maahane. Insha Allah inaa isoo duceysiina jirjeena. Waa kan intaas sida video niigu dhaafay, kheyr iyo caafimaad rajeyna. Hadii video ka hesheen, like iyo subscribe yaa idinka dhankiina waa ii share-ta insha Allah. Asxaabe, aad iyo aad aan iigu mahad celinaa, kheyr iyo caafimaad nii rajeynaa dee. Maca asalaama, bye bye.